Iyadoo isbitaal ku jirtay dadka caawinaysay, yacni teeda waxay ka hormarisay tii dadka.
Waa ogahay. Haa, wallaahi bilaahi, aniga qofta qalbigeedu inuu qalbi fiican yahay waa dareemaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ani ma arkin weligay, laakiin halkaasaan kala socda. Qofku waa dareemi kartaa dhaqankiisa. Waa qof fiican oo karti leh oo dadka inay caawiso jecel oo iska qalbi wanaagsan. Laakiin adduunyadii baa xumaatay, wallaahi xabiibtii, dadkii xumaa baa batay. Waxa weeye qofka wanaagsan baa lagu dhegan yahay, qofkii xumaana waxaa arkaysaa 100 qof oo taageeraya.
Ha.
Marka laakiin Niciimo wallaahi taageerayaal badan bay leedahay, dad badan baa jecel. Wallaahi Ilaahay dartiisaan u jeclay, magaca Ilaahay saan u jeclay gabadhaas, Ilaahay unbaa og, anoo cidna iska dhaadhicinay maaragtay. Wallaahi aadaan u jecelahay. Waxaa weeye fiidiyooyadeeda markay iga soo baxaan waa daawadaa, maasha Allah u dhahaa. Wallaahi Ilaahay xafido gabadhaas, insha Allah waxay jeceshahayna way helaysaa, maadaamay qof qalbi wanaagsan tahay. Ani waxaan dhihi lahaa haddii Ilaahay ilmo dambe siiyana ha soo bandhigin. Qumayooyinku way badan yihiin, adduunku wuu xumaaday, wax kastaa ku dhici kara.
Mhm.
Marka waxaaga wanaagsan xabiibtii qarso. Nabigeena calai salaatu wasalaam wuxuu wixiina wanaagsan qarsada.
Mhm.
Marka mar dambe ha soo muujinin. Wallaahi saan ugu farxay waa yaabaysaa farxadda. Marka mararka qaarkood xitaa il bay noqotaa mugta aad ku farxdid ya.
Mhm.
Marka Ilaahay ilaha ka duwo, Ilaahay xafido reerkaa quruxda badan, faamiliga qurux badan, Allah xafido insha Allah. Waa idinka degaya, gabdho badan baa rabaa inay soo koraan baa u malaynaya. Khayr baa idin rajiya xabiibti.
Ayaa baay, waa mahadsantahay.
Haye, bye qaali.
Marka waa kaasaa dadka wanaagsanaa badan. Waxaa waaye Ilaahay dadka wanaagsan oona jecel hanoo badiyo anagana dhammaanteen.
Amiin. Midda kale, waxa kaloo la yaabay oo arkay mid tahay naago laba wajiilayaala qolay korayaan,
Wanaagsan, soo dhawow abaay.
iska aamusa, soo qaba dadka baanaan degayaa qorxee, waa mahadsantaha.
Waa mahadsantahay abaay, qofka adminka xaaga.
Safiyo, isug bal ha degine, adigaan kuu soo koray.
Idinkaama.
Waxaan ku qoslay hadaaye maraad tiri saake mid baa dadka dhaarinaysay. Ani Maraykanaa ku noolahay, Naciimana lifea u aqaanaa. Marka lifekii aan ku kacay 9 o'clock ay ahayd, ilmaha u kacay ee raalli ahaada. Hadda xataa backgroundkayga waxaa ka qeylinaya ilmo yaryar oon dhalay. Allah ii daayo, intaa haysana Allaha siiyo.
Aamiin.
Marka waa u soo koray, waxaan dhahay, "War haya guys, ilaahay ka cabsaa," ku iri. Waxaan is iri marka Ilaahay ma xasuusnee, bal Ilaahay xasuusi.
Subxaan Allah.
Waxaan dhahay, "Walaalay, Ilaahay ka cabso, ilmaha adiga ma haysid, qof bini aadana oo gacanta ku haayana ma leh." Waxaa iri, Naciimana anaa life u aqaan, wallaahi uur bay leedahay. Markaasay tiri dhaaro, oo hadda waaba kuu dhaartaan ku iri. Hadalkaygaba dhaaraan ka bilaaba, maada imaqlayn.
Subxaan Allah.
Markaasay ayadiyaa isku xishoota, markaasaas ku dhah maya hadda kulaha waan joojinay, hadda waxaan wadnay baroordiiq iyo heeso raaligelina oo MJ-gaan wadnay. Mar baan damcay inaan dhoonaa MJ, hees baroordiiqkaaga ma baanee walaal, Ilaahay intaa ka cabsatid gabadha yartaa ka leexo.
Mhm.
Markii da'da la dhahana, Naciimo waa gabar aad iyo aad u yar. Ilaahay baan ku dhaartee, 20 jiro baa maanta oynaya oo lacag ku raadinaya oo IVF-yadii ay u shaqayn la'yihiin. Xataa hadday dadkaas arkaan maxay dhihi lahaayeen? Maxay dhihi lahaayeen ummaddan? Bal Ilaahay keliya aa ilmihii gacanta ku haayo, ilmo yar yar baa la markaasaa Naciimo iyo dad waaweyn baa inay falaqeeyaan isku dayaayaan. Waa waxaan Alla ka baqayn. Waxaadna ogaataa qofkii ee maanta nafsiga waa soo degdegaa, sida hore ma aha. Maanta gabar gabar caynaysa markaa aragtid, wax yar leesii taam yar u qabo. After waxaa laga yaabaa 2 months ama 3 months, wax yar markii laga joogo gabadhaasoo oynaysaa lagu tusaaya oo dhibaataysan oo masiibadii adduunyada ku dhacday ku habsatay.
Waa sida saxda ah. Mhm. Waa beentay ku dhaaranayaan.
Because haa, afkoodiioo qoyanay iskaga murmayaan, afkoodiioo qoyan bay dhaar beena wadaan, afkoodiioo qoyan bay Ilaahay uga cabsanaynin.
Mhm.
Subxaan Allah, Ilaahay lee ha laga wada boqo. Aan leeyahay Naciimo wallaahi aadaan u jeclaa. Iska daa Naciimo hadal caadi ku hadashay, xataa waxaan jeclahay hadday caytanta, xataa aniga caydeeda waa ku qoslaa, wallaahi billah, because waa qof comediano. Teeda kale, Naciimo waxaa ogaatiin weligay ayadoo inta meel soo fadhiisatay naag dhilla iyo sharmuuto ku caynaysa ma arkin.
Sax.
Cay waxay ku caynaysaa dadka oo dhan ee la suuxaan oonan sharmuuto iyo dhillana ahayn. Wallaahi saa u jeclaa ma malayn karto.
Mhm.
Marmar baa iska dhagaystaa intaa iska geysto anoo waxba uga dalleeya si aan u qoslo leh ugu farxo. Markii shakhsiyan la dhaho live loo arkana Qof aad iyo aad u wanaagsan waa. Maalin waxaa xasuustaa, ima xasuusataa u malaynaa, Siidar anoo gabar yaroo Gaalkacyo ka timidoo cusub baa ila socotay. Naciim, asalaamu calaykum, see tahaan dhahay. Markaase tir, nabada baayo macaan, seeta? Hadda ima taqaana siday ii salaamaysa, ii marxabeynaysa, maasha Allah, sida inay i taqaano camal. Gabadhi yareed baa tiri, waa ku barya abbaa, iigu yeer. Markaasaan dhahay, naa Naciimo, gabar yaroo ila socotaa kuu ooynaysa. Waxay dhahda, waa daalanahay, please and please, waa ku baryaa, mar kale aan is aragno. Hayaa iri. Marka waa qof aad u qalbi wanaagsan. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Dadka live-ka u yaqaanayo garanayo Naciimo, naa gaartana ma lahan, waa saxarla, wallaahi baysan saxar.